Murugeysana arkay, anigana waa jeclaa, mogtahay, qof wax jecel ahaa, mogtahay.
Sax, waa saxan.
Qofkaa jecesha cidla ma ku dhaafaysido.
Taasaa been. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamiya dhammaan asxaabteeda qaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Maxaa caddeynayna ah?
Iimaan Aamiin. Muuqaalkaaga.
Muuqaalkaaga waxaa laga wadaa?
Yacni aragtidaada.
Aragtideeda mase wejigeyga?
Wejigaaga isku mid.
Isku mid ma ahan.
Hee.
Aragtideeda iyo wejigeyga laba ay kala yihiin.
Maxaa?
Okay, marka Okay, haddaa idin lahaleen say arki lahayd?
Yaa qofka hadduu ku arko wejiga ma arkay. Yacni waa ku arki lahaa labadaba.
Adoo indha lahayn maa arkay?
Anaa indha lahayn ma ku arki lahayn, laakiin waxaa sheegayaa dee muuqaalkaaga iyo aragtidaas.
Okay, sidee ii dareemi lahayd lacala haddaa indha lahaa lahayn?
Waxaa ku dareemi lahaa codkaaga maqli lahaa, dee dadka kale garan lahaa.
Waraa adi kaal meel lagaa gali kara ma jirto, maxaa?
Waa ugu talagalay.
Ugu talagashay. Anyway, asxaabta, maanta saa wada jidin. Horta waxa waaye mar kale waxaa isoo qabanay ani iyo Muna Qurux, Muna Enjoy. Horta saa wad ogtihiin, Muna waxa waaye waa gabadha keliya aaminsanahay inay enjoy tahay, saas ma?
Waa laga yaabaa.
Anyway, horta soo dhawo dadka, salaam enjoy kadib waxaan dhihi lahaynaa arkeynaa.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga internetka salaameynaa.
Hmm?
Ay sama.
Ha xishoonay horta, xishood ma kugu arki jirin be?
Xisho ma igu arki jirin, laakiin qof weliga qof ma salaamine, haddaa baranaya.
Okay, macnaha inta badan dad oo qofku wax ma tigid, dadka saas ula dhex galo, waxaa tahay qof keliya iska xishooda, sax?
Walaahi run ahaantii ani ma ihi badanaa dadka dhex gala.
Okay, waa ka afgaabsataa ma dadka xishoodka badanaa tahay?
Haa.
Wow.
Ma qofkana garanayna la dhaqmin.
Okay, macnaa laakiin dadka kale waa ka xishootaa, laakiin qofka kuu dhow xitaa Okay, anyway, asxaabta, horta maanta saa wada jidiin, Muna mar kale waa soo qabanay.
Kaas qofkaas kama xishooda.
Sababta aan usoo qabtaya waxay tahay, horta waxaan arkaya muuqaal Real Enjoy soo geliyay, muuqaalkaasiiti weliba in macnaha wax ay tanaasusho, macnaha in waxa ay gashay in ay kasoo noqoto. Yep, sidoo kaleeto horta dad badan aan arkaya oo ay dhahayaan, "Imaan miya adi iyo Muna macnaha mar badan baa istaqaana?" Sababtoo eh muuqaalkii mar dhaweyd aan duweyni, ani ayada xogeer waa isla kaftamayni, waa isla baashaaleyni. Sidoo kaleeto xitaa haddii aragtidiina ama aragtidiina ahaan noo fiiriseen, dadka qaar waxay dhahayaan markii nila fiiriyo labadiina dad waxaaba isku egeedeen oo intaasoo sana ay istaqaaneen. Ani adi goorma is baranay?
Aniga adi waxaa isbaranay maalinka dhaweyd.
Maalintii dhaweyd, sax? Saa uwada jidin, horta waxaa maalintii dhaweyd aan muuqaalka isla duweyn aan isbaranay. Sidoo kaleet waa iska wada ogtihiin, ani waxaan ahay qofka markii isbaranayaan inaan iska dhexgala aan jeclahay oo xoogeer enjoy aan ka dhigo. That's why aan la kaftamayo. Ma ahan inaan ani ayada mar hore isnaqaanay, just muuqaalkaas xitaa isku baranay iyo ka hore inta aan muuqaalka duwin ka hor. Anyway, horta Muna, su-aalooyin yaraa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Horta adiga saan wada ognahay, shalay toole waxaa ahayd qofta rabtay in Real Enjoy ay u dejiso ama in ay xoogeer jadwalkiisa bedesho. Saan wada ogeen, asiga wuxuu ahaa qof macnaha iska murugaysan ama dhibaato iska haysato haddii dhinaca jaceylka loo fiiriyo.
Haye.
Marka adigana sababta kugu kaliftay maxay ahayd inaad Real Enjoy qalbigiisa aa gasho?
Sababta igu kaliftay waxay ahayd, markii hore waxaa rabay inaa asaga xanuunka la qaybsadaa doonayay.
Muhiimadaaba taasi qofka walaalkaaga markuu dhibaataysan yahay waxaa fiican in aad dhibaatada la qaybsatid ama inaad dhibaatadaas ka saari kari aad ka saartid isku daydid. Okay, haye, maxaa kale marka?
Marka go-aankayga wax iska bedeleen.
Okay, marka hore adig waxaa rabtay inaad ninkaasiti dhibaatada la qaybsato, sidoo kale gabadhaasiti walaasha.
Waxaa ogaaday, aniga waxaa rabay marka hore inaan dhibaatada la qaybsado. Bacdeen waxaa ogaaday asaga inuu Aamino oo aada u jecel yahay. Markaas asagana inuu xidhiidh iyo waxyaabahaas iga aqbali karin.
Okay, ka hor adiga intaa waxaas ogaanin, waxa adiga damacsaneed maxay ahayd? Marka hore waa ii sheegtay waxaa inaad murugada la qaybsado.
Ani waxaa Ani waxaa damacsanaa markaa arkay inaa ayaga kala hareen, inuu isaga keligii oo murugeysana arkay, anigana waa jeclaa, mogtahay, qof wax jecel ahaa, mogtahay.
Sax, waa saxan tahay.
Qofkaa jecesha cidla ma ku dhaafaysido.
Taasaa been.
Markaas sababtaasaa ugu imaaday, waxaa rabay inaa la qaybsado dhaawacuu qabo.
Okay, marka su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, adiga waxaa dhahday inaad dhibaatadaas la qaybsado aan diyaar waayo. Sidoo kaleete adiga horta waxaa ahayd qof muuqaal duubtay. Marka adiga ahaan dadka waxay kaa aamineen in aad wadda khaldan ku socotid. Marka waddadaasiiti Ma wax baa ku ogaatay dadka commentiyaalkooda, mase adig ahaanaa bis ogaatay oo isdhaaday walaalo miyaa wadda khaldanaa ku socotaa, ama wejigiisa marka aa fiirisay hadallada uu kugu hadlayay, maxaa ku ogaatay in macnaha oo
Waxaa ku ogaaday aniga ahaanteyda ayaa isfiirshay oo arkay inaa wado khaldan ku socdo, sababtoo ah yacni labada qof way isjeclaayeen. Anigana waxaa arkay inaa saddexeeyo ahay oo yacni horta jacaylka moogta qofka markuu hal daraf wax ka jecel yahay ee badanaa ma ku guuleysto.
Way dhib badan tahay taas.
Haa, way dhib badan tahay, badanaa kuma guuleysto. Markaas inaad tanaasushid waa waajib.
Okay, marka adiga macnaha muuqaal aad duubtay, muuqaalkaasi tina dad badan aa wax khaldan kaaga aaminin. Marka dadkaas maxaa leedahay?
Dadkaas waxaan hadda u cadeynayaa yacni waxay iga aamineen soo maahan inaan saddexeeyo ahay, rufyaan ahay. Waxaa u cadeynaya yacni inaan rufyaan ahayn. Marka horena waxaa rabay inaa oo garab istaago. Iminkana waxaan rabaa inaan garab istaago weliba si saaxiibtinimo ah.
Okay. Marka horta waxa waaye taasaa been ahayn. Adiga kaligaa xitaa ma ku dhihi kara, laga yaabo xitaa gabdho badan ama wiilal badan oo jecel sidaada oo kale, sida adiga aa samaysay maanta, oo badan oo jecelaa jiro in ay sidaan sameyn rabeen oo kaleeto. Maanta adigaaba samaysay. Marka anyway, horta ma dhihi karno qofka biniaadamka waxa waaye qalad wuu galaa ama waxyaabo uu arkayo inay wanaagsan tahay ay khaldami kartaa, gadaal ay ka khaldami kartaa. Marka aniga wallaahi taas maku khaldinadan kuleeyahay. Sidoo kaleeto waxa waaye wax wanaagsan aa ii sheegtay. Marka anyway, adiga marka maadaama adiga hadda gadaal aa ugu noqotay, aa dhahday walaalkayga Real Enjoy hadda si saaxiibtinimo aan rabaa inaan ku wada heshiino, taas waa caadi. Waana arkay muuqaalkaaga marka aa Real Enjoy adiga wada sheekaysteen, wuxuu dhahay aniga waan ku cafiyey, wax dhibaato kuuma qabo. Horta wallaahi wax aad u wanaagsan waaye, sidoo kaleetana wax lagu farxo waaye, sababtoo ah qofkaas shalay waxaa isku dayaysa inaad niyadda u dejisid, maantana si waxaa ugu umaaday walaaltinimo ama saaxiibtinimo aa rabtid in aad arrintii dhan u wada cadaysid ama wuxuu asiga ku faraxsan yahay inaad samaysid. Taasi ma xumo. Munay, su-aal kale aan ku weydiinaya walaashay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa waaye, adiga macnaha hadda maadaama Real Enjoy aa wada heshiiseen, sidoo kaleete asigana uu ku dhahay aniga wax kuuma qabo, marka adiga qorshaha kale kuu degan in aad samaysid maxay tahay?
Aniga qorshaha kale ii degan waxa weeyaan inaan walaashay Aamino aan la kulmo oon raaligeliyo, ayadana muuqaaladeeda fiirsaday. Yacni waxaa rabaa inaan raaligeliyo oo ayadana lasoo hadlo, maadaama aan raaligeliyay Enjoy.
Okay, waa arkay horta taas beentaada ma Aaminana waa arkay muuqaalada ay soo duubeysay ayadoo caraysan ay soo duubeysay. Marka anigana macnaha qof caraysan ma celin karti, waa ogtahay. Shalay tool anoo isku dayi ayadoo caraysan in aan dejiyo, aa luga dhiiq la galin, fahamtay? Way dhacdaa marka.
Way dhacdaa.
Marka waxa waaye waan arkay ayadana muuqaalada ayadoo xanaaqsan marka ay soo duubeysay. Marka haddaad qorshahaaga waxay tahay inaad gabadhaas u tagtid, aad si caadi ama si private ama si muuqaal aan dilo inaa heshiiska dalbatid ama inaa cafiska dalbatid. Okay, taasina muxumo. Horta waxa waaye Muna, adiga maasha Allah gabar wanaagsan aad tahay.
Sidoo kale waa mahadsantay adiga.
Maya, gabar wanaagsan aad tahay, adigaa naga mudan, sababtoo eh adigoo naga fogaay dhibaatadeena ama xanuunkeena soo dareentay, haddana waxaa isku dayday in qofka walaalkeena ah inaad niyadda u dejisid. Aniga 100% taas waa kugu raacsanahay. Waxa waaye khaladaa gashi ma dhihi kari ama wax khaldanaa samaysay, just adiga try aa samaysay. Qofka biniaadamkana inuu wax try gareeyo, Haa, wuu fiican yahay, wuu wanaagsan yahay.
Wuu samayn karaa, haa.
Ma ahan adiga inaa khaldan tahay, maku dhahay maanta adiga waa khaldan tahay, sababtoo eh waxaa isku dayday qof walaalkaaga ah inaad garab siisid. Hadal walba Maya, ani waa khaldantahay maku dhahay.
Haa, laakiin waa khaldanaa laakiin.
Sababtan ku dhihina waxaa isku dayda adiga qof walaalkaaga inaad niyad dejisid, waana kugu raacsanahay.
Laakiin si khalada ugu dejinaya.
May, waa kugu raacsanahay, sababtoo dheh hadal walbo aa ku hadashid, hadal walbo aa ku hadashid, sababta kaa keenaysaa waxa ay tahay qofkan sidee ku xalin lahayd. Imaa hadal wax haduu yahay oo khayli ku jirto, buuq ku jirto, imaa hadal degan haduu yahay. Adigana marka waxaa ahayd gabar shalay tool isku dayeysay hadal degnan aa ku hadlaysay. Muuqaalkaaga aad iyo aadaan u daawaday. Marka ugu dambeyn marka adigana maxaa leedahay asxaabteena ama dadka nagu xiran, maadaama shalay tool weji kale ay kugu barteen, maxaa leedahay adiga?
Asxaabta kugu xidhan waxaan leeyahay, horta aniga wejigay waa kaas. Marka hore waxay barteen anigoo maaska xidhan. Markaas waxaan leeyahay aniga rufyaan ma ihi anigu. Hadda waxaa isku dayayaa inaan Aamino iyo Enjoy inaan dhexdeeda ka baxo oo aan garabkooda istaago, weliba si walaaltinimo.
Taas aad iyo aadaan kuugu sacbinaa, sababtoo eh waxaa tahay gabar waxgarad.
Anina Sacbin.
Ma adis isku sacbiyana ku sacbiya. Maasha Allah, horta waxaa tahay gabar waxgaratay, waxgaradnimadana waa lis dheeryahay. Marka ugu dambeyn asxaabta saa u wada jeedin waxa waaye walaasheena Muna Shalay toole qalad ay gashi, qaladkiina way kasoo noqotay. Inkastoo qalad aan dhihi karin, ay isku dayeysay in qof walaalkeeda garab ay siiso. Qofka biniaadankana waxa waaye hadduu garab marka qaar wax qaldan way ka dhici kartaa. Marka saa wada jeedin, iyadana waxay taagan tahay aniga qof rufyaan mihi, qof shalay toole oo wanaag u socdayaan ahay, idinkan cafisaa idinka dalbanaa. Marka waxa waaye gabar walaashiina markay enjoy idinka dhigaysa, idinkana inaa enjoy ka dhigina waajib idinku saas ma?
Haa, waana mahadsantihi.
Ah, Allah yacizak. Markaas xigta waxa waa hadda sidoo kaleete Munana waxaan jeclaysanay anagu wada jir eh in aan kusoo dhaweyno, macnaha si walaaltinimo ah, si saaxiibtinimo ah, sidoo kaleete anagana ay naga mid noqoto. Taasna idinka inaa nagu raacsantiin oo malena waaba nooga barateen qof walaalkiina inaan soo dhaweyno. Marka maasha Allah, Munana waxa waaye mar dhowna on the way ah waxay saas ma?
Haa.
Indhihiina ku arki doontiin insha Allah. Markaas xabtad muuqaalkan halkaan aan kusugeyna, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmi waxaan ka teginaa bash bash, barwaaqa, caafimaad insha Allah. Bye bye. Xisada.